Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqasho u kuurgala ku tagay biyo-xireenka Zabuun uu burbur xoogan ka muuqdo. Mas-uuliyiintan ayaa u kuurgalay qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay biyo-xireenka. Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka warbixino ka siiyay xaaladaha biyo-xireenka Zabuun, isagoo sheegay in muhiim uu yahay dayactirka biyo-xireenkan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya kaalintooda ay ka qaadan doonaan sidii loo dayactiri lahaa biyo xireenkan guud ahaanba.
Iskaashi ayaa lagu fulinayaa barnaamij 160 milyan oo dollar. Sida aan horeba uga sheegnay xafladdii, 160 milyan oo dollar lama geliyeen webigan hadda haddii aan nabadi jirin, haddii aan naf loo hurin, haddii aan dawladi jirin, haddii aan dadka iyo dawladdu isku xidhnayn. Waxaad halkaa ka aragtaan bulshadii sharfanayd ee wax soo saarka lahayd. Jawhar meelaha la rabay inay quudiso, ama labada Shabeelle ama Jubbooyinku, meelaha wax soo saarka leh, carramadowga waa meelihii la rabay inay Soomaaliya inteeda kala quudiso. Dhulka kalena beero iyo bad, xoolo iyo bad iyo manaafacaad kalu leeyahay. Waxaanu, mudane madaxweyne, marka u horraysa kuugu hambalyeynaynaa dadaalka aad geliso horta dhulka in nabad laga dhigo, in colaadi maanta aanay ka aloosnayn, in maamulkii degmooyinka la gaadhsiiyey, in ilaa tuulooyinkii iyo deegaanadii iyo ay isku xidhan tahay dowladdii Hirshabeelle, dowladdii Hirshabeellena ay garab taagan tahay oo ay maarkaysa wax loo qabsanayso dowladdii federaalka ahayd. Silsiladda ama jaranjarta isku xidhan ee dowladnimada ayaa aasaas u ah waxqabadka. Ayaan darray inagu noqonaysaa iyadoo nimcooyinkaa markaad halkaa eegto waxaa lo' meeshaa daaqaysa. Dowladdu waa xaajo hadda cusub inay dowladdu 160 milyan iyadoo kaashanaysa deeqbixiyayaasha. Deeqbixiyayaashana waa sanduuqyo qaarkood aynu ka mid nahay, xaq baynugu leenahay. Laakiin dee shalay markaynu meeshan isku dilaynay ama ay Al-Shabaab meelahan ka dhoweyd lama maalgeli karayn. Maanta galladaas iyo wanaaggaa dowladnimaa keentay. Waxaannu ku dardaaraynaa dadka deegaanka iyo hoggaankoodaba in dowladnimada la sii xoojiyo.
Shariif Suuriya Xaashi, SMS Somaali TV, Jowhar.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724# nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.